Odhan karo dad aad nabadda ugu xel dheer baabatiinoo dadka ka cilmi badanoo xitaa qof qof ma jiidhin. Marka ya areeg baad leedahay car xilkaa laga qado waxaan soo wadno, maxaaba samayn kartaan? Mudaharaadkiinaba hal qof kuma dhaawacmine.
Aan ku warrama walaal macaane, horta meesha waxaa jooga askar baa joogta, askarta joogtaana qabiil kale maaha, waa wada Samaroonka. Aan kuu warrame ee dadkanna waa dad lasoo wada dardaaray, waxaana la sugayay inuu yidhaaho dadkaasi waxba inooma hayaan. Wallaahi maxay ahayday, uu siduu markuu dhexdooda ka hadlayay uu u hadlayay oo kale inuu u hadlay doonayeen. Kolley anu kolley sidaad u dhaliilaysaan ayaan niyo u dhaliilsanahay gobolka waxoogay, amba waan dhaliilsanahay run ahaan, dad hurdaan u arkaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay dhowaan hurdada ka toosi doonaan. Anu saasaan qabaa.
Waana la ictiraafayaa, hurda ma jirta, moodhiga moodhiga.
Yaa ah wallahi hurda.
Israa'iil baa na ictiraafaysa. Ilhaanay soo dhawow, na la ictiraafay ruuxan cadowga gudaha meesha ii saaran. Soo dhawow Ilhaane, Ilhaane soo dhawow. Warba qaranka oo shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Soo dhawow Ilhaane.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa hablaha sare. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Marka anigu khadku
Waa la duqaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, maxaad halhaysaa masdifaacaysaa?
Faan badana, faan badana. Inankaa yar baa ka qaylisiiyey. Ismaaciil waa siyaasiga Geeska Afrika. Tareenka soo socda haddaad maanta dhaliisheen, waxbaa u soo socda, wuu aamusan yahay, duufaankuu soo socdaa, wuuna jiiri doonaa. Ninkan waa siyaasi, meel buu lug kula jiraa. 3 bilood kadib waxa soo dhaca sug. Ismaaciil baan iyaan duqaynayaa. Ismaaciil adiga iska daaye, Kenyuu wataa oo Etoobiyuu wataa oo Abiy buu yidhi biyaha lugaha soo gelin maysid. Markaa buu kuleeyahay Muuse Biixi ayramxayar iyo Fihimo Gooje ay ka dhaansadeen oo hal qabiil oo beerka kasoo tumay buu kuleeyahay. Ismaaciiloo barardaab iyo saatiliid wata yaan wax ku samayn. Waar Ismaaciil 34 sannadood iyo askarta booliiska ee Somaliland siinaya, 34-kaa sannadoodna isagaa ku hayay. Maanta Soomaaliya markaan wada tegno, Awdal ay tagto, adigu waxba kama noqonaysid. Dartiina waan kuu daynay oo markaad Oromo keentay, eed Abaagadho keentay, eed Jaarso keentay, eed Akisho keentay iyo gudaafad kasta keentay, qaadaan nidhi dirna waxba kuma soo hormayna. Soomaali baa nahay anagu, Ciisiya Samaroon haddaan nahay, Soomaali baa nahay.
Wallaahi bilaa Ciise waa cabsi cabsi baraqdaariya haystaan. Mid baa ii soo qoray 50 baraqdaar.
War UK, UK ma maqlaysaa?
50 baraqdaar baa haysta. Haa boqor, ku soco
UK, UK ma maqlaysaa? Caawa khadka iga xun.
Ku soco, ku soco boqor.
Caawa khadka iga xun horta ma maqlaysaa horta?
Haa.
Caawa khadka iga xun, iga raali noqo.
Aya ku soco.
Oo adigu see khadku
UK horta ma maqlaysaa horta UK?
Super super.
Waa ku maqlaya, ku soco inaade.
Khadka maxaa kaa xumeeyey?
Inaadeer wallahi khadka caawa iga xun horta adiga iyo mataqaanaa waxaan salaamaya Darwiish Geeral.
Waan gartay boqor, soo dhow.
Darwiish Geeral wallahi waa gabadha ku qaaliya, waa gabadh qiimo badan. Dee gabadhaas waa boqortooyo.
Waan gartay.
Inaadeer gabadhaasi waxaas tahay inuu gabadhaas bay super power noqota ayaan mar ayaan ku fikiraa moogta.
Waan gartay.
Hadday isku agaasan yihiin Isxaaq, marka Bini Axmed baad isku noqoteen, Samaroob baa birta ka asasheen.
Soo koob, kala siinaya.
Isaguba ku garbaasan yahay layidhi Daaroodku meel qurata ku walaasan odayada oo dhan. Naa qabiil waxba ma taraaye, dadkan buka wixii dhacay hala iloobo. Maanta Soomaali weyn hantoosina waqooyiyow intaynan Dhulmaantiyo ilaa Puntland Soomaalinimada way toosin kartaa. Xamar way laaqantay, dugaag baa ku noolaaday, Hawiyo jaahil ah oo dabaqabasho lahayn baa dowladdii gacanta ku dhigay. Ha laga badbaadiyo, ha laga badbaadiyo.
Hawiyana ma ka badbaadinaa? Yaanu dhiibnaa balaayada?
Wallaahi wabil naa Daarood baa dhiqi kara Soomaali.
Hawiyuhu baas maxay ahaayeen? Tuuga iyagu.
Hawiyo waxaan ku leeyahay iyagu waxay ku lacagaysteen.
Bal hawiyo Shaashada garaacayna qabanin.
Waxay ku lacagaysteen, waxay ku dowlad la'aantan ba Isaaq iyo Hawiyaba ku lacagaysteen. Marka ma rabaan in dowlad la dhiso, ma rabaan.
Dhegeyso wiilka Ciise, su-aashii u dambeysay baan ku weydiinaya UK, adna walaaliga raalli ahow. Haddii ay Daaroodku dad fiican yihiin, markay kursiga ku fadhiyeen Farmaajo, maxaad Hawiyaha u kicisay oo John gabadha u siisay oo Xasan Sheekh Jabuuti ugula shirtay oo ururkii shirkii saddex geesoodka ahaa ee urur Samaalaha u qabatay, Muuse Biixi iyo John iyo maxay tahay Xasan Sheekh ugu yeedhay?
Wala gabadha yar
Oo aa Farmaajo fiilada ka soo baxa aad u tidhi waay aad u tidhi?
De de Irir Samaale.
Walaal, ii dhegeyso.
Irir Samaale.
UK xaqayga siiya, waxaan ilaahay Walaal, ii dhegeysta xaqayga oo waxaan idhi annaga Ismaaciil Cumar iigu cudur daara.
Irir Samaale isku tiina ku soco.
Ismaaciil Cumar baan ku Ciisma matele. Waxaad iiga jawaabtay ninkuna Canfartu wuxuu u hubeeyo uu Ciisaha u xasuuqo. Iiga jawaab hadduu nin Ciise yahay.
Ismaaciil waa cadow dee, Ciise maaha.
De maxaad markaa, walaalayaal, annaga dembigiisa dhusan uga saaraysiin? Annagu dembi ma lihin.
Adigu Irir Samaale horta ma tahay, Mustafo?
May nihin orir Samaale, annagu dirkaba ma nihin. Annagu Ciise Madow baana nay dhahaa.
Dirti ma ka baxdeen?
Okay, su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinay: Ciise yuu galaa? Soomaali yuu ka galaa?
Ciise wax soo horta sma ismaqalaa. Waxaan qabiiladan markaan qurbaha joogno oday qurahaataa nawla dhalay, Ilaahay ka cabsoodaana kala qaadqaadina.
Ciise ma rabna meeshuu galay. Waa mahadsan tahay, halkaa ii dhig Ciise Madow baa
Haa, dir baan gallaa baa la dhahaa, dir baan gallaa.
Haa, Ciise adigu Irir Samaale ma ka baxday?
Maya, Irir Samaale saaxiib waxaa loo sameeyey xulafadii Farmaajo lagu ridi lahaa geesigii Soomaaliyeed.
Waana ka baxdeen idinku, Ciise waa ka baxay.
Anagu Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyo oo dhanna ma ogolin.
Haa, waa mahadsan tahay mudhi. Haa, boqorow, soo dhowow. Xasan baa siiya. Xasan, maxaad ka hadlaysaa? Waad hadashay, sug, laba qofaan hadlin baa saaran. Boqorow, soo dhowow.
Shaqaa ku jira, qof kala sii iyar wax 5 2 minutes sii.
Waabay soo hordhiga.
Waxaa bal ku soco, Somalilander boyo.
Niyahow, bahasha waxaad moodaa dadki inay dawaqeenba. Inankii Ciise maca qabiilkiisiibu ka cararay iyo waxaweye meeshu ku abtirsanayay. Siyaasadda adagee dawaqday bayna ka mid tahay. Marka Ciisow, ama qabiilkiina ka carara ama abtirsiintiina ka carara, sanadkan waa la is hayaa. Meesha doontaan aada, si fiican u dhegeysta. Somalilandarku waxa weeye Ciisaha Soomaali bay u yaqaanaan, qabiil Soomaaliyeed bay u yaqaanaan. Laakiin siyaasadda socota waxa weeye tii 94-kii, 93-kii maaha. Midhaasuuna fahantaan baa muhiima.
Waan
Waxaanu siyaasaddeedu ka duulaysaa boqortooyada horta meesha inaanu ka saarno. Markaan Somalilandarka nahay, boqortooyada meesha fadhida ee qabiilka ah, ee reerka ah, ee Samaroon iyo reer Isaaq ay 47-ka sane ku ilaalinayeen, horta meesha inay ka baxdo sida caadiga ah.
Boqortooyadu waa tee? Bal dadka u barnaamij lagu fahmo.
Waa tan meesha fadhida ee Ismaaciil Cumar Geele ee magaca reerka ku abtirsata.
Haa, waxa aan gar.
Markaa laga dhigo dal dimuqraadiya, ummad dimuqraadiya.
Yaa ka dhigaya? Bal noo taabo Somaliland.
Somalilandarku waxay u ololeynayaan, ay number 1 ka yihiin dadka Jabuuti dego oo dhan inay kala taageeraan, taageero ku siiyaan, inay kala shaqeeyaan, inay la xoojiyaan, inay waxweye ka doodaan, inay usoo bandhigaan dalkan si dimuqraadi looga dhigi lahaa, boqortooyadana meesha looga saari lahaa.
Yaa ku bedelaysaan marka?
Cid kasta oo u qalantaa sida caadiga ah Canfartu xaq
Ismaaciil baad ka saaraysaan meesha? Bala ku cayaadha war wuxuu laan dheeray.
Sida caadiga ah Afrikaan baa jooga, Carab baa joogta, Soomaali baa joogta, waxa weeye cid weliba way joogtaa.
Ku soco, bal ku soco.
Sida caadiga ah Canfarta waa dadka ugu badan ee waxa weeye Jabuuti la yidhahdo, 60% yagaale marka nimanka gelisid xataa maabka caadiga ah.
Haya, Somaliland oo Ismaaciil Cumar Gara baraqdaaryuu leeyahay, yaa ka saaraya meesha?
Waxay siyaasaddu tahay uun muhiimaddu in waxa weeye la sameeyo.
Muuse Biixi Cabdi miyaa ka saaraya mise Ciro?
Cira waa kee?
Yaa ka saaraya dee meesha? Muuse Biixi Cabdi ma dowladda soo Xasan Sheikh ma Ciro? Qofka ka saaraya Ismaaciil Cumar Gara noomaa sheegin.
Waan kuu sheegay walaalo, anu Xasan Sheikh kama hadlayn. Xasan Sheikh Soomaaliya Muqdisho xukumaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha xifdiyo, jannada ha geeyo, Muuse Biixi.
Muuse Bixi.
Siyaasadiisa iyo waxa weeye siyaasadda Somalilandarka oo dhan marka la isku daro, mucaarad iyo maxaafidba.
Waxaad leedahay Muuse Biixi baa wuxuu ka cayrinayaa Ismaaciil Cumar Geelle meesha. Waan garta, ku soco.
Hahey, madaxda xisbiyada, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda Jabuuti midun bay ka arkaan, in isbedel loo baahan yahay bay arkaan sida caadiga ah. Marka taasu baanu doonaynaa anagu bulshada Jabuuti ku nool, waxa weeye 47-ka sannadood ama 50-ka sannadood boqortooyada.
Nin Soomaaliya walaalkaya intaad ridid miyaad nin Cafar iyo gaaloon Muslim ba ahayn saaraysaa?
Maya, Darwiishe Murgal caawa waa tanna waa sugayna reer Somaliland inayna dhahaan Muusana meesha ka qaadana. Ku soco laandheere, war qaranku laandheereysana siida, tanna waa sugayna, ku soco.
Waad yar dhegeysanaya, dhib ma laha. Soomaali Soomaalidan iyo waxaan waxa weye waxaan siyaasaddan uma taqaano. Siyaasadda Jabuuti waxay u baahan tahay xaq darro badan bay ku aasan, xaq darro badan baa ku duugan, dulmi badan baa ka jira.
Somalilanderku dhowr iyo 30 sano waxay ku maqlaayeen sida ay dowlad iyo nidaam iyo
Bal Jabuuti hay dambaysa, ninkaasaa ka hadlaya. Ninkan maxaa xilka looga qaadaya? Jabuuti waa dowlad kale, sheeko dheer bay nagu noqonaysa. Ninkan maxaa xilka looga qaadaya?
Ayar dhameeyo, ninkana wana soo socdaa. Marka Somalilanderku intaa dhowr iyo 30-kaa sanaba iyagaa isku mashquulsanaa sidii ay waxaweye kala dambeyntii iyo nidaam iyo institution u samaysan lahaayeen. Laakiin hadda markii xilligoodii gaadhay ay u baahnaayeen inay helaan dhammaystirka dowladnimada iyo aqoonsiga, waxaa u soo baxday ummadahan kale ee jaarka ah wixii dee cadaalad darro tirsanaya ama waxaweeye boqortooye ay ka jirto inay kala shaqeeyaan dadka waxaweeye ee dhulkaa ku nool. Marka wuxuu diidayaa ma jirto. Somalilanderku taa uu ka shaqeynaya insha Allah inay boqortooyadu meesha ka baxdo, Canfartu timaado, Afrikaanku Jabuuti yimaado, Carabtu ay maamusho sida caadiga ah.
Maxamed baa lagu weydiinaya, maxaa Jabuuti maxaa ku geeyey?
Ukaad Ciise meegaa igu qaadane. Wiilkani wuxuu yidhi qarankii jamhuuriyaddii qarankii Muuse Biixi waxay meesha ka ridaysaa Jenaraal Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasiga Geeska Afrika. Waa baabaa si toosa. Haye, maxaa ku soo noqola Xabiib? Kusoo noqo madaxweyne rasul.
Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo hadda maxkamaddu may xukumin, golaha baarlamaankuna muu xukumin, dacwadana lama dhegeysanin. Eedayntu way socotaa. Waxa wixii lagu soo odeynay, hadduu dambiile yahay xilka waa laga qaadaya si toosa, cid la dhegeysanaya ma jirto. Dambiile weeye, waa dambiile.
Muxuu sameeyey? Dembiga noo sheeg bal lagu haysta ninkan.
May, anigu walaal dee ahay CID da kama shaqeyn, laakiin eedeyn baa loo soo jeediyey. Eedeyntana waxa weeye waxa laga iyo anigu natiijada kama hor dhacayo. Mar haddii qofka lasoo eedeeyo
Waa dembiile qaran, qaranku meel kaga dhacay.
Su-aashu waxay tahay sida saxda ah, haddii aan adigana kuugu celiyo, waa eedeysane. Hay, eedeysanuhu xasanadu doonahayo cidna kama awood badna. Haddii aanu dambiile ahayn dambiile la-aan buu noqonayaa, gobolkiisa si uga dabaaldegayay buu uga dabaaldegi. Hadduu dambiile yahayna liintuu cabaya sida caadiga ah, ama Boorama ha tago, ama waxweeye Burco ha tago, ama Hargeysa ha tago, waxaas difaac ma noqonayso. Dambiile waa dambiile. Marka anu kama hor dhacayo dacwadda, processkuna wuu socdaa. Wixii kasoo baxana anu natiijadu markay soo baxdaa in baan sugaya insha Allah.
Hadda waxaa leedahay ninkaas waa dembiile, waxaas wadada soo saaray.
Ilaa iyo hadda anigu waxaan ku yidhi waa eedeysane.
Waa eedaysana, dembi saxa laguma hayo. Waa mahadsanta.
Qofku markay maxkamaddu xukunto ayuu dambiile noqdaa.
Mahadsanta. Somaliland Boyo bala ku cayaadhay, xilka waa laga qaadaya. Haye, sooya sii daa, sooya baa siinaya inaad soo dhowow.
Naahe baryahan waynu kala maqnayn, horta ma nabad ba?
Waa nabada, soo dhowow. Qaranku Jabuuti buu duqeynaya, ma ku soconaada, soo dhowow.
Naa waxaan ku yidhi.